إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay khaatimadii Xaafid Ibnu Xajar raximahullah uu kitaabkiisa Nukhbat Ulfikr uu kusoo gebagabaynayo waxyaalaha marka musalaxii dulucdiisii markuu ka soo baxay ayuu marka wuxuu kusoo gebagabaynaya waxyaala rijaasha ku saabsan, ragga sanadka ku jira waxyaalo ku saabsan, raggaas sidii loo aqoon lahaa. Marka dhinacyaal badan bay maaragta yani ay ka soo galaan oo muxadisiintu ay maaragtay ay ka baareen, sababtoo raggaa macrifadoodu waxay ku xihan tahay sanadkan inuu sixiyay in kale. Raggii marka in la garto waxyaala marka lagu kala garana waxaa ka mid dadki waa isu magacyo dhadhow yihiin, magacyaalkii isku dhadhowaa sidii loo kala garto. Dadaa maaragtay magaciisa macruuf ku ah, dadaa kunyada Abu Fulaan macruuf ku ah, dadaa nisbada maaragtay Albukhaari ama saas oo kale, dadaa wax laqab la yidhaahdo oo ama cay ku tusinaysa ama ammaan ku tusinaysa macruuf ku ah. Waxyaala marka noocyaalkaas ku saabsan ayuu ka hadlaya, oo qofku haddii culammada istiqraa' ay ku gaareen kutubay ka soo aruuriyeen, haddii marka aad si kooban u baratid hadhow kutubaha xadiidka markaad dhex gashid amhiladoodii markaas waa arkaysaa markaa, oo qofkii wuu kala garanaya hadhow markuu asaaniidda iyo waxaas uu dhex galo way anfacayaan. Marka wa min almuhimi buu soo dhex waday, yacni wa min almuhimi waxaa ka mid a macrifatu alasmaa'i almujarada, magacyaalka maanta ma arkaysaa la dhartiray oo magacyaal imtixaan keliya in maaragtay la aqoonsado. Ism mujarada waa maxay? Fulaan binu fulaan, markaasaa laga sheekaynaa xoogaa taariikhdiisa, dadka uu ka wariyey iyo ragga waxa ka wariyey, inuu hiqo yahay, inuu daciif yahay, dabaqada uu ahaa, cidda ka warisay, cidda uu ka wariyey, macnaa taraajum waay. Saas oo kale ayaa laga alifaya, rijaash baa la aruurinaya. Marka qaabka marka ay culammada ragga ka hadlay u alifaan waa qaaqaab weeye. Qaar wax alle wixii xadiid laga wariyo unbay ay maarata u tarjumayaan, sida Dabaqaat Ibnu Sacd oo kale iyo Taariikhu Albukhaari iyo Taariikhu Ibnu Abi Khaythama iyo maaragtay isaguna maaragtay Aljarx watacdiil liAbi Xaatim, soma marka kutubahaas oo dhan ama libn Abi Xaatim aabbihiisoo kolley ka warinaya. Marka kutubahaas oo dhan waxa weye wax alla wixii ragga rijaasha xadiid ku tacalluqda ayay sheegayaan, ama kutubaha lixdaa ha wariyeen ama Bukhaari ha ka wariyo ama keyrkiisa ka wariyo, markaasay saa u tarjumayaan. Badanaana waxay ku wadaan xuruufulmucjam, saas camal inay ku wadaana u badan. Qaarna maxay samaynayaan? Kutubahaas ka mida raggiisay aruurinayaan. Maalan rijaalu lbukhaari oo kale fii saxiixi nin la yidhahdo Abu Nasr Alkalaabidi ayaa isaguna iskale. Rijaalu Muslim ninaa aruuriyey isaguna Abibakr ibni Manjaweyhi la yidhaahdo. Rag kale ayaguna waxay ka alifeen rijaal nisaa'i, rijaal Tarmadi, waxyaalahaas oo kale. Qaar waxay ka alifeen rijaalu kutubi sita. Waxaa ugu horreeyey Cabdilghani Almaqdisi, kitaabkiisa waxaa la yidhahda Alkamaal. Kitaabkii haddana waxaa si fiican u hufay Alxaafid Almizi, Ibnu Kathiir sheekhiisii, oo Ibnu Taymiya ay mucaasiriin isla ahaayeen, salafiyiinna isla ahaayeen, oo aad xaafid dunya isaguna Xaafid Almizi kitaabka la yidhaahdo Tahdiib Alkamaal. Waxaa sii hagaajiyey Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhahdo Tahdiib Atahdiib. Haddana xaafid kitaabka uu suu ikhtisaariyey kitaabkiisa la yidhaahdo maaragtay Taqriib Atahdiib ayuu kusoo khulaasiyey. Marka kutubaha noocaas oo kaleeta wey. Waxaa ka mid a qaar dadka hiqaada keliya ku khasisay, athiqaat oo kale lilcijli ninka la yidhaahdo.
Ama Ibnu Xibbaan, dadka huqaadaa gooni u sooceen, qaarna ducafada iyo majruuxiinta ay gooni u sooceen, sida maaragtay Ibnu Cadiy oo kale, Adducafaa libni Cadiy ama Alkaamil fi Ducafaa libni Cadiy oo kale, iyo Ibnu Xibbaan laftiisa Adducafaa uu leeyahay isaguna, iyaguna gooniyey maaragtay u sooceen. Qaar waxay ka hadleen dadka uun laga hadla ama hadalkaas lagu hadlay saxiix ha ahaado ama baatil ha ahaado, soo maa? Sida maaragtay Miisaan Alictidaal iyo Lisaan Ulmiisaan, dadkii wax laga sheegay, qaarna wax ka sheegeedu saxay noqonayaan, waa daciif, qaarna wax ka sheegeedu qiimo ma laho, waa dad hiqaad awo. Marka anwaacdaasoo dhanaa loo alifay. Wa min almuhim waxaa ka mid a macrifatu alasmaa'i almujarada, asmaa'da keligood, ma garat, fulaan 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 fulaan, Axmed fulaan, Cali fulaan, dhadhadhadhag, saas looga sheekeeyo. Marka waa magac keligiis loo tarjumayo wey. Walmufrada walasmaa almufrada, asmaa oo keligood ah, macnaa cid la baxday ma jirto. Isin waxaa waaye wax la baxaba aysan jirin oo kale, soo ma? Marka isimadaas aaday maarata u badan yihiin. Waxaa ka mid a Ajmad oo kale, Ajmad ibnu Cujayaan, Ajmad wax la baxay ma jiro. Sidoo kale Sandar, Shakal, Kaladata, Waabisata, Duxayn, waxaasoo kale o dhan waa magacyaal keligooda. Macnaha magacyaal oo maaragtay oo dad badan la baxa maaha, hal qofaa ku arka un. Marka iyada maxaa la yidhahdaa? Asmaa almufrada. Soomaalidoo kale waa dhici karta magaca qalabsan qof qabqaac la leeyahay. Hadda bashkash jagjug soo dhaca hadda ugu qariibsana umalen intaan isi maqnahay. Bashka jug soo dhacay kaasaa ugu qariibsan intaan maqlahay. Marka kaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa ism mufrada, macnaha wax la baxoo kale lama arko. Nacam. Iyo walkuna, kunooyinka iyaguna mufradka, iyo wal alqaabi, alqaabta. Yacni qofaa wuxuu la baxay waa la yidhaahdaa Abulcubaydayn oo kale, Abulmudilla, Abumuraaya, saas oo kale. Marka kunyo oo cid la baxdoo kale aysan jirin. Iyo wal alqaab, ayagana laqab oo keligiis ah, wax la baxay lama arko. Waxaa ka mid a Safiina mawlaa Rasuulilah, Saxnuun, Mudayan, Mushkadaana, waxaasoo dhan. Marka iyaguna waxa weye waa alqaab oo mujarad waay. Laqab waxa waa wax cay ku tusinaayo ama ammaan ku tusinaayo. Mudayan waxaa loogu bixiy ilmow la cayaarayo, markaasay dhoobo ka badiya. Shiikha intuu yimid wuxuu yidhi: "Alaa taxduru maaragtay majaalis alxadiis yaa Mudayan?" Markii dambe hadalkiibu ka faa'idayso, kutubkii oo xaadiray, waa cilmibu bartay, nin weynuu noqday. Marka markii dambe laakiin maxaa Mudayana laqabkiisii noqday, kii la dhoobeeye, dhoobada lagu maaragtay lagu dharoobo noqday. Nacam. Iyo walansaabi, nasabyaalka in maaragtay la barto, macrifatu alansaab, nisbooyinka maaragtay in la barto. Nacam. Wa min almuhimi waxaa ka mid a macrifatu alansaabi, ansaabta maaragtay in la barto. Yacni qofka waxbaa loo nisbaynaya, fulaan alfulaani, ma garan. Marka nisbooyinkiisa in la barto faa'iiday leedahana waxa weeyaan hadhow laba qofaa isu magac noqonaysa, markii la nisbeeyo oo fulaan alfulaani la yidhaahdo, waxa weeye waa la kala garanaa, wixii waa la kala saaraya. Wa taqacu, nisbadii waa dhacdaa, ila alqabaa'il, qabaa'ilay ku dhacdaa. Dadkii hore marka Carabta haya u badan, soo maa? Cumar ibn Khadaab Alcadawi, Abu Bakr bn Abi Axaafa Altaymi aldhaha, soo maaha? Cuthmaan Alamawi, Cali bn Abi Taalib Alhaashimi ama Alqurashi, sidaas oo kale. Wa taqacu ila alqabaa'ili, qabaa'il way dhacdaa nisbadu, walawtaani, waddanka. Bukhaari, Nisaburi, waxaas aad maqlaysaan, Xijaazi, waxaas oo dhan, Ashaami, Alciraaqi, waxaasoo dhan, Alxaafid Alciraaqi. Marka waa waddan waa ow bilaadan oo kale, Almaki, Almadani, Albasri, Alkuufi oo kale waa. Aw diyaacan, qofku waxyaalaha maaragtay oo maaragtay badeecooyinkii waxaas uu leeyahay oo kale, waxa uu qofkaas uu ka baayac mushtaro oo kale, soo maa? Waxyaalaha uu ka baayac mushtaro.
Hadduu dhar ka baayac mushtaro albazaaz a la dhahaa, hadduu xubuubta ka baayac mushtaro albazaar a la dhahaa, soo maa? Wixii adiga markaas oo xoolo iyo waxyaalo uu leeyahay waa dhici karta in loo nisbeeyo. Ow sikakan ama dariiqa uu degan yahay, soo maa? Iyo xaafadaha iyo meelahaas uu degan yahay, sida Daaruqudni oo kale. Waa Daaruqudni, waa xaafad Baqdaad ah ka mid. Marka Daaruqudni xaafad ka mid oo waa ama jid maaragta. Ow mujaawaratan ama wax uu la darsay, ma garata, dad oo maaragta uu la darsay waxyaalahaasoo kale, ama meelo uu la darsaa dhici karta oo macna ag joogi jiray, sida Khaalid Alxadaa oo kale, dadka kabayaalka tole ayuu ag joogi jiray oo la sheekaysan jiray, markaasa Khaalid Alxadaa loo bixiyey. Wa ila sanaa'ici, sancadana maaragtay waa loo waxeeya qofka. Haddii oo matalan dhartol waxaa la leeyahay khayaad, hadduu geedaha qoro uu ka shaqeeyo waxaa la leeyahay najaar, hadduu biraha ka shaqeeyo waxaa leeyahay alxadaad, soo maa? Marka shaqada oo markaas uu maaragta uu qabto, nacam, waxyaalaha uu sanceeyo, nacam, iyo walxirafi shaqooyinka, nacam. Ha, waa sida hadda bazaaz oo kale, dharka uu ka baayac mushtaro oo kale, nacam. Wa yaqacu fiiha waxaa dhacaya alitifaaqu itifaaq iyo walishtibaahu kal asmaa, sida asmaadoo kale, intaasoo bazaaz iyo intaasoo bazaar iyo intaasoo najaara isu imaanaya, see lagu kala samaynaya? Waxu waa in loo kordo magacaa lagu kala samaynaya, ama kunyada, ama maaragtay dabaqaadka, ama mashaa'ikhda ay ka kala qaateen, waxun baa lagu kala duwi karaa markaas, nacam. Yani cilmiga waa cilmi aad iyo aad muhiim u ah. Raggaasunbaa laga shaqaynaya maanta dhan, malaayiin nin ay xafidsan yihiin oo nin walba maarata oysan arkin, laakiin dusha ay ka xafideen, nin walba ninkuu ka wariyey, waxa nisbadiisa ama kunyadiisa, xaaladiisa, waxaasay kala duwayaan. Waxaa dhici karta magaciisoo mujarada inuu arko oo ku garto ninka uu ka wariyey iyo waxaasoo kale ninka ka warinayo iyo dabaqada uu ku jiro, waxyaalahaasaad maarata lagu garan karaa, nacam. Wayaqacu fiiha alitifaaq ayaa ku dhici kara, itifaaq iyo ishtibaah. Ishtibaahuna waxa weeye wax yaray ku kala duunaanayaan, sida Cayaash iyo Cabbaas oo kale, nacam, kal asmaa'i oo kale. Waqad taqacu way dhacdaa alqaaban, nisbadu iyadoo la qabahay dhacda. Oo maalan waxaa ka mida, magarad, nisbadiioo laqab camala dhacaysa, fulaan addaal oo kale, Mucaawiya ibn Cabdilkariim addaal. Daal maxaa loogu nin dhunsan ma ahayn oo nin toosan u ahaa, ee dariiq Maka iyadoo loo socdo ka dhumo, markaasaa daal loogu bixiyey, ma garat. Marka laqabna waa dhici kartaa, nacam. Waqad taqacu alqaaban waa dhici kartaa, iyo wa macrifatu asbaabi daalik, asbaabta laqabyaalka iyo nisbooyinka wixii ay ku dhaceen in la ogaado. Marna waxaa dhici karta laqabka iyo nisbada waxay ku tusinayso iyo qofku waxay inay kala duwan yihiin. Hadda qofkii maqla Mucaawiya ibn Cabdilkariim addaal, wuxuu sida ninkaan nin dhunsan u ahaa, bidciihu ahaa, mana ahayna. Daalku wuxuu ugu dhacay dariiqu marka uu ka dhu, markaasaa daal loo bixiyey. Nin kale isagana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Maxamed addaciif. Daciiftinimadiisa maaha daciiftinimadii xadiisku, waa kaana daciifa aljismi. Marka waxay dhihi jireen rajulaani saalixaani lazamahumaa laqabun qabiix, laba ninoo wanaagsan oo laqab xuna maaragtay aa ku dhacay. Marka ninkan addaciif marka leeyahay, addacfu fii jismi walaysa fii xadiidi, bal huwa qawiyun fi lxadiid. Mucaawiya bin Cabdilkariim addaalna nin oo madhabkiisu dhunsan yaha ma ahayne, waxa waaye dariiqu intuu ku dhubaa loogu bixiyey. Sidoo kale Gundur oo kale, Maxamed binu Jacfar oo Maxamed Almutana ay ka warinayaan, isagoona Shucba iyo ka sii wariyey Sufyaan iyo laqabkiisu waa Gundur. Gundurna waxaa waa mushaaqib murabasha, qofka rabshada badan waa. Murabashna ma ahayn. Ibnu Jurayja intuu yimid axaadiida la weydiiyey, markaasuu xadiida xoogaa lagu qabsaday, isagaa marka ugu badnaa. Markaasuu uskudiyo Gundur, rabshoolayo naga aamusoy. Marka magacii sidaasuu ku qabsaday, nacam. Haye, iyo wa macrifatu lmawaali, mawaalida in la aqoonsado min aclaa xagga sareeyo iyo wa min asfal xagga sare iyo xagga hoose. Mawlaa ninka wax xoreeyana waa la yidhaahdaa.
Ninka wax la xoreeyana waa la yidhaahda. Maalan Zayd ibnu Xaarisa mawlaa rasuulillahi waa sal allahu calayh wasalam, rasuulkaa xoreeyey oo mawlo u ah, soo ma? Asagana haddii la yidhaahdo isagu waa mawlaa rasuulillahi sal allahu calayh wasalam, asagana mawlihiisa waxaa ah min alwalaa ay ka timid, alwalaau liman actaq, rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam oo xoreeyey. Bilaal oo kale mawlihiis waa Abibakar, isagaa xoreeyey, isaguna waxaa waa mawla Abibakar. Marka aclaa markuu leeyahy macnaa waa qofka xoreeyey oo mawlaha u ah waa. Asfalna markuu leeyahy waa qofka la xoreeyey. Ilaa ninka mawlaha uu xoreeyey wuxuu la mid yahay qof wax dhalay, soo maaha? Waa qofka saaxibu nicma, waa ilaaha nicmada asalkeeda iskale. Qofka waxaa weeye xoreeyey wax qof wax dhalow eg yahay, qofka la xoreeyena sidii qof la dhalo oo kale waay. Marka waa isagaa hooseeya. Marka min aclaa wa min asfal saas oo kale. Haddii lagu leeyahay maalan Safiina waxa weeye isagu waa mawlaa rasuulillah, marka isagaa la xoreeyey. Mawlaha sare oo xoreeyana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaal waa mawla Abubakar, soo maaha? Abubakaraa xoreeyey, marka Abubakara aclaa waa mawlihiisa, isagaa xoreeyey. Isaguna waa mawla Abibakar, waxaa weeye isagaa hooseeyo, kan la xoreey waa isaga, wahaakada wey. Biriqi mawlahaas inuu addoonnimo iyo xoreyn ku yimid, ow bilxilfi gaashaanbuur inuu ku yimid. Maalan mawlaa biriq waa Zayd ibnu Xaaris oo kale oo nabigu uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo maaragtay Bilaal oo kale oo Abubakar uu xoreeyey radia allahu canhu. Mawlaa bilxilfi waxaa ka mida, waxaa la dhahaa Maalik oo kale usradiisa, isagu waa Asbaxi, Yaman asalkiisa waa, laakiin awowayaalkiis ayaa Dalxa bnu Cabiidillaahi oo maarata Bani Tayma, Taymi waa Tamiimi taymi waa, ayuu xilfi la noqday. Marka huwa taymiyun xilfan wa asbaxiyun asiilatan, asal ahaan waa asbaxi waa, laakiin mawle ahaan markii la yidhaahdo waxa weeye waa taymi waa. Marka gaashaanbuursi iyo maaragtay ladeg ayuu ku noqon. Sidoo kale maaragtay wuxuu ku noqon karaa mawlinimadu waxay ku imaan kartaa islaamnimo, sida Bukhaari aljucfiya la yidhaahdaa, sababtoo ah nin Akhnas la yidhaahdo oo Jucfi ahaa ayaa awowgiis mase awowgii labaad uu gacantiisa ku islaamay. Markaasaa wilo ahaan marka wilahaas islaamiga ah ayaa maaragtay loo tiiriyey. Marka waxaasoo dhan inaad garatid mawlinimada kii horreeyey iyo kii dambeeyey maxay ku xasishay, ma garat? Ma riqigay ku xasishay, ma xilfigay ku xasishay, ma islaamnimo uu gacantiisa ku islaamay a loogu nisbeeyey, wahaakada waxyaalahaasoo dhan waa. Nacam. Hay. Wa macrifatu alikhwati iyo waxaa ka mid ah wa macrifatu almawaali, mawaalida in la xorto, kuwa xoreeyey iyo wax kuwa xoreeya. Min aclaa kor markii laga keeno waa kuwa xoreeyey, wa min asfal kuwa wax la xoreeyey. Biriqi may ku timid, yacni mawla biriqi miya oo maaragtay mawlahaani ma addoon isagoo addoon ahayaa la xoreeyey, mase bilxilfi gaashaanbuursi ku timid? Gaashaanbuursi waxay kartaa qabiil qabiil la degay, waxay noqon kartaa qof qof kale gacantiisa kusoo islaamay ee sidii ay maaragtay walaalo ay ku noqdeenoo sidii ay ula deganaayeen. Nacam. Wa macrifatu alikhwati waalakhawaat, walaalaha wiilasha isla dhashay iyo gabdhaha walaalaha isla dhashay oo ruwaadda in la aqoonsado. Sababta waxaa iyadana looga jeedaa faa'iidadeeda, dad waxaa jira isu magacag oo u malaynaysa walaalo inay yihiin, walaalona ma aha. Marka waa in la barto inta walaala. Adiga ruwaadda walaalaha saxaabada laba isa dhalatay, Zayd iyo Yaziid ibna Thaabit. Zayd ibnu Thaabit macruufka, walaalkiis Yaziid. Saddex isla dhashay oo ruwaadda ah waxay sheegaan Suhayl ibnu Abi Saalix iyo walaalkii Saalix ibnu Abi Saalix iyo mid kaloo Cabdalla la dhaho, isaguna waa iyagooda ruwaad ah, soo maa? Ilaa afar miya mase shan Sufyaan ibnu Cuyayna walaalihiis iyagana dhowr ruwaadaha ku jirta. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cutba ibnu Mascuud, Iyagana laba saxaabiyaal ah walaalo wa. Adiga Sufyaan bnu Cuyayna dhowra asagaa la dhalatay, Yaxya bnu Cuyayna, fulaan bnu fulaan, ilaa adiga shan mise lix waa ay dhan yihiin, inay shan yihiin aan u malayna. Sidoo kale Maxamed Ibnu Siriin dhowraa la dhashay, laba gabdhood oo Xafsa iyo Kariima la dhaho, iyo rag badana waa la dhashay isaga, Maxamed Ibnu Siiriin iyo Anas Ibnu Siiriin iyo koox wa iyo walaalaha isag dhashay. Wahaakada marka hadhow in la kala baro. Waxaa kaloo ka mid dadka sa dhashay Abubakr bnu Abi Shayba iyo Cuthmaan ibni Abi Shayba, labadaba ay saxiixinka ay ka wariyaan. Wahaakada waa ay badan yihiin ruwaadda, waa ay badan yihiin. Nacam. Marka iyadana waxaa la rabaa dadka walaalaha iyo kuwan walaalaha ahayn in la kala garto oo laysku qastay. Wa macrifatu alikhwati waalakhawaat, wa macrifatu adabi shaykhi, shaykha aadaabtiisa in la aqoonsado, iyo waaalibi ardayga. Ardayga intuusan cilmiga dalbin waa inuu horta aadaabta dalabulcilmiga uu barto. Waayahana dambe wax cilmiga lagu baran la-yahay waxawaaye aadaabtiyaa dhuntay. Aadaabta haddii ay dhuntana markaas cilmigii ama sida xataa cilmiga loo taxsiilin lahaa, aadaabtii sheikha loola dhaqmi lahaa, maaragtay cilmiga laftiisa sidii loogu camal fali lahaa, wixii oo dhanaa markaa aa naga maqan. Qofka un kitaab iska dhegaysanaa waxba. Marka kutubaha adab dalabatulcilmiga in wax laga akhriyo ama xataa cala aqal muxaadaraad yar maaragtay laga jeediyo ama mulakhas laga sameeyo. Ilaa hadda waqti noo siiya waa samayn doona. Aadaabta ardayga waxaa ka mid ah awalan in oo cilmiga ou dalbaa Ilaahay dartiisa u barto, oo niyadiisa oo maanta ma arkaysa oo tasiixiyo, ousan adduunyo iyo faanfaan iyo waxyaalahaas inuusan maanta ma arkaysaa ousan u baran, Ilaahay darti inuu maanta ma arkaysa u barto. Cilmiga wixii oo bartana inuu ku camal falo. Tan kale in shiikhiisa oo maaragtay ixtiraamo, soo ma uusan ka caraysiinin, wixii uu ka faa'iidaystana inuu dadka u sheego, dadkana uu ku soo xiraado war shiikaas ha laga faa'iidaysto. Waa inuusan iska weynaysin inuu wax faa'iidaysto, kibir ama maaragtay xayaa ama xishood uu leeyahay, ma adoo hebeloo intaas hebel soo fadhiisan kartaa, ama uu iska kibrinaayo, ama maaragtay waxyaalahan hadda oo dadku isku colaadiyaan oo ama qofkan gruubkaa kama tirsano, ra'yi kuguma taageersana, maaragtay adiga qabiilkaaga ma ahan, adiga gruubkaaga ma ahan, waxaasoo dhan. Sababta waxa waye meeshan qofkan cilmiga lagu haya, qofna adiga ku qabsan maysa, faa'iidayso adiga. Ninkan haddaa dowr rabo gruubka harta aad waxyaalo badan yaadna isku waafaqsanaanin, qabiilkoo raba ha ahaada, ninkan Ilaahay rasuulka diinta ku sheega hadduu cilmi ma yaqaana hama ka faa'iidaysane, ka faa'iidayso adiga waxaaga adiga maaragtay ka faa'iidayso adiga. Nacam. Waxaa kaloo la rabaa inuu maaragtay waxa uu maqlan inuu sheikh wax ka qoro, cilmiga in la qorto, faa'iidooyinka waxyaalaha cusub oo si fiican in loo qoro. Ilaa waagi horda kutubo dabcaysan ma jirin. Hadda lafteeda waxaa fiican kutubaha in la qorto, weliba gaar ahaan kutubaha mukhtasaraadka, sida hadda kitaabkan oo kale, qofku intuu soo qorto oo si fiican oo qof uu markuu qorto u yidhahdo ila habay oo soo shaqlado, inuu daftar ku soo qorto oo markaas wixii faa'iidan oo hoosta uu ku soo qorto. Marka de baabkaas baab weyn u ahaan jira waagi ardada waa la tarbiyeyn jiro, dad mu'adibiin la yidhaahdo qur-aanka markay xifdisiiyaan edbiye ardada qaabka cilmiga oo farta iyo khuduuda iyo waxyaalo fara badan iyo luuqada fasaaxada iyo khudbooyinka bara ayaa jiri jiray. Madaaristan iyo waxaan iska dhaaf, hal sanaa qofka dhan isaga dhan lagu leylin jira. Marka hadha waa isla asagoo yaraa mustawo heer saraa maarata la gaarsiina, khadkaa laga saxa, naxwadaa laga saxa, luuqadaa laga saxa, aadaabtaa la baraa. Xataa boqorrada ilmahooda dalacaan ma aysan aqoonin. Niman mu'adibiin la yidhahdo ilmaha dhan karkarinaaya ee ka soo saara iyaga dhan waxay barayaan fardafuulnimada, khidaabaday barayaan, cilmigay barayaan, luuqaday barayaan, jeeshnimaday barayaan, wax kastay barayaan. Dadkaasoo kale loo dhiibi jiray. Laakiin dadka hadda dad iskale iska sii daayo, suuqa lagu sii daayo waa. Nacam. Sheikhuna isaguna waxaa la rabaa inuu awalan cilmiga Ilaahay dartiisa u baro, niyada inuu wanaajiyo, In akhlaaqdii diinta uu xambaarsan yahay ay ka muuqato, gaaraha ninka muxadidka ah, inuu qofkii maaragtay cilmiga ka dalbo u sheego uusan ka xaasidinin. Haddii qof asaga ka aqoon badan uu joogo irado qofkaas waxa laga barto, gaar ahaan xadiidka qof asaga ka da'weyn, qof ka aqoon badan hadduu joogo u dhaho shiikhaa laga faa'iidaysto. Markii loo baahdana uu faa'iideysto, uu maaragtay uu faa'iideeyo, qofna uusan u diidan oo isa dhihin qofkaan maaragtay waa niyo xun yahay, waxba kuu sheegi ma, waxba ku akri ma uusan dhihin, qalbigiisana u fura. Sababtoo ah culimmadu waxay dhihi jireen dad badan cilmiga iyagoo qarad xun leh ama dan xun leh ay barnayaan, ama cuno ku raasa ama madrasaan iska gal, khallii waxaad heshid aada heshid. Hadhow cilmigii markuu barto ayuu maaragtay niyadii toosaysa. Waxay dhihi jireen dalabna alcilma ligayr illaah fa aba alcilmu ila lilah. Cilmigaan wax kalaa u dalabnay, shahaada aad ku qaatid, tacayash, xoogaa thaqaafo aad baratid, aad ku fahanfahantid, marka dambe cilmigiyaa qabanaya. Marka cilmi un lagama haro insha allahu tacaala. Waxaa la rabaa markuu weliba xadiid asagoo weyse qaba oo niyad wanaagsan oo tadahura oo soo dahaaro qaatay oo waqaar uu ka muuqdo inuu xadiidka markaas ou sheego. Marka iyagana aadaabta kutubo badanay ku taallaan. Marka iyadana aadaabtaas in la barto waa laga maarmaa. Wa macrifatu muhiimka waxaa ka mid a macrifatu aadaabi shaykhi, shaykha aadaabtiisa in la barto, iyo waqaalibi qofka ardagaaba in la barto, iyo wa sinu taxamuli, da'da qofka xadiidka uu ku xambaaray, iyo wal adaa adaha. Waa soo marnay taxamulka waxaa weeye xadiidka qaabka aad sheikha aada uga soo qaadanaysid. Ma shiikhoo xadiidkii akhriaad maqashay oo intuu sanadkiisa kaxeeyo, sida Bukhaari kale, xadaana Alxumayd qaala xadaanaa Sufyaan can Yaxya bni Saciid Alansaari can Maxamed bn Ibraahim Ataymi can Calqama qaala samictu Cumar bn Khadaab radi allah anhu yaquul qaala samictu rasuul lah sal alla alay yaqul inama alacmaal binniyaat. Haddaad saa uga maqashid samaac baa la yidhaha. Haddii shiikhoo lagu akrinaa aad ku akhriso oo haye ku dhaho ama qof kale ku akrina, cardi ama qiraa'a cala sheekha la dhaha. Haddii lagu idmo la yidhaha kitaabkaas iga warina, ijaaza la yidhaha. Hadduu shiikhu axaadiis waraaq kugu soo qorana oo yidhahda axaadiistaasaan kuu soo diray iga wari, waxaa la yidhaha kitaab buu kuu soo qoray sheikhi. Almuhim waa soo baran. Adahana waxaa weeye qaabkaad ku gudan lahayd oo siiqo walboo taxamul ah oo xadiis ku xambaar siiqa la u munaasib. Wixii aad maqasho sheikh ka maqasho waxaad leedahay xadathana ama samictu. Haddii lagu dul akhriyana waxaad leedahay maaragtay akhbaranaa qiraa'atan calayh ama quri'a calaa fulaan wa ana asmac. Waxyaalahaas oo kale waa soo sheegna ku gudanaysa. Marka da'da ay leedahay in la ogaado sinu taxamul waxaa leedahay waa sinu tamyiis. Qofka hadduu mumayis noqdo oo uu kala garan karo dameer iyo sac uu kala garan karo, uu wax fahmi karo, uu xambaari karo. Laakiin hadhow markuu qaangaaro guda kara. Amaa sinu ladaa waa qofku markii loo baahdo, yacni markuu baaliqo ee markaasna oo loo baahdo xadiidka waa gudbi karaa. Marka qaar waxay leeyihin 40 markuu gaara fiican, qaar 50, laakiin Imaam Maalik isagoo dhowr iyo toban jirahou bilaabay inuu axaadiista oo wareego. Nacam. Marka almuhim sinu taxamulna oo qowlka raajixa waxaa weeye markii uu mumayis uu noqdo wax kala garto, weliba qaan gaarin, wuu qaban karaa xadiidku, soo xambaari karaa. Markii uu qaan gaaro kabacdina oo loo baahdo xadiidkiisana wuu gudan karaa. Marka taas wey taa marka in la ogaado waa iyadana la barto. Dadkuna waa kala waxaynu cunug waxaa jira 7 jir mumayisku ah, mid 10 jir waxaa muuhiya maha kala garanayn baa jira. Dakahooda iyo maaragtay caqligooda waa kala duwan yihi. Waxaa kaloo ku muhiima wa sifatu kitaabati alxadiid, xadiidka kitaabadiisa in la barto, qaabka loo qoro xadiidka in la barto, iyo wa cardihi qaabka sheikha loogu bandhigo, iyo wa samaacihi sida loo maqlo, iyo wa ismaacihi maqashiinta, iyo wa rixlati fiihi saa ugu rarata. Kutubtan inta layska soo daabaco meelaha iska taaltaalo oo naxliga badan waagi hore ma jiro. Sheikhu axaadiista soo wariyay kitaabay ugu taala. Waxaa la rabaa markaad xadiis ka warinaysa sheikh inta uu akrinaayo ama inaad qoratid, mise marka horeba adoo soo qortay oo sheikha kitaabkiisii ka soo qortay oo ka muqaabaleeyey ka soo qortay inaad sheikha aad ka dhegaysatid. Marka sifatu kitaabati alxadiid qaabka loo qori lahaa kitaabada. Marka waxaa la rabaa awalan Far qurxoon in lagu qoro, farta qofka uu soo barto marka hore. Far yar yar oo hadhow aan la kala garan karin lama rabo. Far oo isku shiilana lama rabo. Far kale faaqfaaqsanoo xuruudii baqlaankii halkaas oo kii kale labadii sar isku qalqalqalab leeyihin lama rabo. Far macaan oo qurxoona la rabaa marka in lagu qoro. Kabacdi hadhow waxay leedahay haddii aad wax ka tagtid, meeshii aad ka tagtid saa u haleeshiinaysa, soo maa? Haddaa wax ka tagtid, soomaan, oo dhexda ay marayso, halkaana afar saa u jiidaysaa, saana dhahaysaa, midigtaa u jiidaysaa, meesha xaashidaahoo hadda meelahaas bannaana loogu talagalay in lagu qoro. Marka qofka inuu buug uu ku qoraayo, inna waa inuu wax ku qoro meeshaasna waxaa loogu talagalay wixii aad ka boodid hadhow inaad ku qoratid ayaa loogu talagalay. Waxaa la rabaa in la shaqalo wixii marka aad qoraysid. Waxaa la rabaa wixii markaad qortod inaad shiikha aad muqaabalo wax la yidhahdo akhri waa dhegaysana, bal inaad wax ka tii in kale waa inaad saxdid waa. Hadhow haddii kelimo aad laba goor ku celcelisid, see samayna? Midaad tiraysaa, tir oo baaba amaan iyo xoqitaan qalina, qalinaa saa u marinaysaa dhag. Hadhow sababta haddii la tiro wax inay sax noqotaa dhici karta, wax kastaa dhici karta, saasaad u waxaynaysa intaa laba qows dhex dhigta, soo ma? Waxyaalahaasoo dhanaa jira. Hadhow maalan Muxamed rasuulullah haddaa dhigaysa, rasuulu ama Cabdullaahi bin Cabdi intaa halkaas ku dhigtay, Allaahina halkaa binna aad ka daba dhigtay lama ogolo. Sababta waxay noqonaya Allaahi binna hadhuu qof u akrin kara, ma Ilaahayaa qof dhalay, soo maa? Marka waxaa la rabaa hadduusan halkaan Cabdullaahi ku wada qaadin, saarkan inaad ku dhigto Cabdullaahi bin fulaan aad dhigtid, laakiin Cabdi inaad meesha geesaa ku dhigtid, Allaahi bin aad halkaan saar kale ku bilowdid lama ogolo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa la diidaya. Hadhow kutubaha waaweyn baan ku arki doonaa. Iyadana waxa la yidhaahdo cardiga waxa waaye waxa kitaabka ku yaalla iyo kitaabkaaga inaad isu bandhigtid, cardigaa la yidhahda aad isu bandhigtid. Hadhow inaad maaragtay qof aad isla muqaabalo waxa la yidhaahdaa oo aad maaragtay aad kitaabka waxa ku yaalla iyo kan la isu muqaabalay la isu bandhigo, ma garat? Hadhow inaad maaragtay yacni xadiidka saad sheekha uga maqli laheed iyo ardayga saa u maqashiin laheed iyo waxaasoo dhan waxaa weeye maaragtay waa fan iyaduna maaragtay muhiim ah waa. Nacam, yacni wa sifatu cardihi, yani waxaa muqaabalatuhu maca ashaykh almusmic, shaykha maaragtay oo dadka asaga dhegaysiinayo ya inaad kitaabkaaga ah hoos dhigato laysla akriyo wixii qalad aad ka saxatay. Haddii kale maca hiqatin hayri, qof kaloo hiqa aad kitaabka isla muqaabalaysaan. Nacam, waxa weeye wa sifati ismaacihi, xadiidka qaabka maanta ma arkaysa aad u maqashiisa. Waxaa weeye taasina waxa weeye inuu haysto asalkii oo maaragtay kitaabkiisa inaad maaragtay aada laga muqaabaleeyo wey, ama farac kale, soo maa? Marka kitaab aad intaad iska qortay aan la sixinoo kitaabkii aan loo lagu muqaabalaynin, soo maa? Kitaabkii marka la muqaabaleeyo waxay samayn jireen xer badanaa isu imaanaysa shiikhii uu joogo, kitaabkii u yeerina, nin walba kitaabkiisii uu saxanaya, uu saxanaya, uu saxanaya, uu saxanaya, soo maa? Hadhow kitaabka markii qiraa'adii dhammaytoo la saxdo, intaan meesha joogtoo dhana waa la qira. Waxaa le kitaabkaas meeshii lagu dhammeeyey waxaa joogay intaasoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah xaadira oo meesha maarata ka qayb gala. Marka markhaati weynay noqonaysaa marka taas oo kale. Hadhow kitaab saasoo kale adiga samaacaad u leh oo dadkii aad shiikhii aad ku muqaabalaysay oo samaacaadkaasi unbaa adigana hadhow kasii gudbinaysa. Ee wax inta uun layska qoroo la boobsiiso la yeeriyo arday uun maaragtay madraso dictation laga samaynaayo wuxuu ka tegay wax kale aan la kala aqoonin, hadhow cidina ictimaadi mayso. Wixii waa in dib loogu noqdo oo la saxdo wa. Marka culimmadu saasay ka fakeri jireen oo laxni, ilaa haddii wax inta layska qoro layska daayo, hadhow 100 laxni jiilba jiil kale laxni buu soo gaarsiinaya. Waa xaada madaarista iyo ka jiro dadkiiba isxooga qori aqoonin shaakil ka jiro. Nacam.
Samaacu waxa waaye asaga markuu shiikha ka maqlayo waa inuu maaragtay oo la muqaabaleeyo shiikha. Ismaacna waxay hadhow markaa gudbinaysid oo ardadii aad maaragtay aada maqashiinaysid, ayagana waa inaad asal oo kutub hore lagu soo muqaabaleeyey oo saxiixa oo maaragtay samaacaad leh oo shiikhii maaragtay si fiican iyo kutub kalo ama shiikhii asalkiisii lagu soo saxay, kitaab saxan ummaddii inaad u sheegto. Kitaab aada iska soo guriso gabgabgabgabgabla oodan wax ka dhacsan iyo wax kale iyo wax saa qalad aan la aqoonin ummaddii ma u gudbinayso. Marka taas waa inuu barto, ilaa marna ardayaa tahay marna sheikhaa tahay. Marka arday hufan oo taa wax fiican qaado waa sheikh fiican noqon karta, arday faashil asaguna sheekh faashila dhe, soo saas maaha. Nacam. Wa sifatu kitaabati alxadiidi, qaabka xadiidka in loo qoro, in la barto, wa cardihi, qaabka shiikha loogu bandhigayo, ma garata, oo wixii aad qoratay sideebaa maaragtay aad u saxanaysa, iyo wa samaacihi, markaad shiikha ka maqlaysid ama nin kaloo hiqaa oo shiikha kala soo muqaabilayay markaad ka maqlaysid, samaacaadkaas leedahay. Maalan kitaabkaana Xaafid Ibnu Xajar uu akhriyay ou qoray, xertii baa hor joogta, way akrinayaan kitaabka. Markuu akhriyay maalan halkaanuu yimid, calaamaasaan looga dhigaa koobaaban, ma garan, calaamo ayaa koobaabin looga dhigaa, ma garan, calaamadaas nuqdaa la saara, halkaanaa la jooga, halkaan la jooga. Hadhow markuu samaacu dhammaado koobaabinaa lagu soo xira, koobaabinaa lagu soo xira. Macnaha waxa weeye kitaabkan samaaca lagu dhameeyey, waa la dhegaysto, kitaab la saxay waay. Marka dadka hadda nusqooyinka oo taxqiijiya waxay ku leeyihiin kitaabkaa samaacaada ku yaalla, macnaha kitaab la saxay oo la dhegaystay oo intaasoo ardaa ay saxanaysay oo shiikhii nusqo asala uu ka saxay, sidaasoo kale ay weyn. Marka walidaalika hadda waxay arkaysaa kutubaadda lasoo qaladaa ka buuxa, sababtoo ah waxaa la rabaa kitaabkii markii la dabceeyo culummo wax taqaano inay kutubtii asalkii ay saxaan oo ay muqaabaleeyaan oo maaragtay hufaan oo qaladkii dhamma laga hufo. Dad dhifdhifaa marka aa sameeyo oo kutubtaas si fiican u saxa, kuwan kaloo makaatida baac mushtariga kitaabkii wada shawahan oo taxriifsan ay iska soo saaraya. Marka waa in la fiiriyo kitaabka ayaa taxqiijiyey, ma qof lagu kalsoon yahay mase cid kale ayaa taxqiijisay. Nacam. Iyo warixlati fiihi, qaabka xadiidka loogu safro oo maaragtay ilaa cilmiga waxaway waa loo safri jiray. Annaga adduunye iyo xoolaan u safarnaa soo maaha, laakiin cilmi waayahan wax safar ma laha. Waagii hore dadka xertaa xoogaa reer baadiyahaas dhulkaas weliba maaragtay wixii dhulkaas raan iyo Mudug iyo meelahaas dadku intay ka soo kacaan koonfurta xoogaa qur-aanka u badnaan jirtay iyo fiqiga shaaficiga, halkaa intay ka soo baxaanoo qur-aanka iyo akhristaa soo bartaanoo xoogaa haddana afarta rubuco minhaajka soo akhristaana soo noqon jireen, dadka xoogaa waxu nikaax u faa'iideyn jireen. Cilmi kale oo intaas kasii badana ma aysan noqon, xataa naxwado galbeed laga yaqaano ma ayna doonan jirin, intaas ku kaaftoomayo. Laakiin meesha rixlada waxaa la rabaa gaar ahaan xadiidka wax alla waxa culummo waaweyn oo mandiqadaa joogta aada joogto inaad martidaa la rabaa. Magaalada aad joogto iyo meelaha ku dhow oo dhan shiikh walba wuxuu haayo aad ka duubtid sidii rakoorka camal ka marisid, xadiidka ka warisid oo fahamtid oo daraasaysid oo xifdisid oo si fiican u qortid, waxaasoo dhan waa kuu qoran yihi. Hadhow haddana mashaa'ikhda kale, ninka maalan Madiino ku dhashay, Madiine agaarkeeda waxa ku yaal inuu xifdinaya, Makuu tega waa xifdinaya, Daa'if, hadhow haddana markaas Ciraaq iyo Masar iyo Shaam iyo Khuraasaan halkaasuu sii aadaya, meel kasta marka uu cagta soo marinaya. Marka rixladaa la dhahaa. Saxaabada qaaraa hal xadiid u raran jiray, maaragtay rixlo u samayn jiray. Nacam. Warixlati fiih, marka waa inaa marka hore mashaayikhda aad ka martid, kabacdina bilaada ku xiga sidaa aa u dhammaysid oo kale. Weliba haddii aad ka baqaysa marka mashaayikhda waaweyn oo cumrigoodu dheeraado oo markaas inay kaa dhintaan aad ka cabsanayso, kuwaasaa loogu degdegaa iyo ragga waaweyn, ma garata, oo asaanidood ay caali tahay oo hiqaada waaweyn ah ee markaas aad laga yaabo inay geerida kow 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 ka siiso, raggaasaa marka loogu hormaraa lagu degdegaa. Wa sifatu kitaabati alxadiidi iyo wa cardihi wa samaacihi wa ismaacihi iyo warixlati fiihi iyo wa tasniifihi, qaabka loo sanifo. Dee dadka waxa weye carabtu waa naga himad badan yihiin, annagu un kitaab un soo bax inaan akhrisano akhrisano maahane, tasniif ma isku lugoyno.
Hadda hadduu qof uu kitaab tasniifana, Soomaalidu waxay wax culimmadooda ay qoran maba akrinaysa, wax kale aadayaan. Culimmadii Soomaalidana maadaama ay arkeen dadku inuusan u soo joodin waxooda, ee iyagina ay ka cajiseen. Laakiin haddii qofkii wax alifa, wixii la akhrisan lahaa oo la qiimayn lahaa oo dad tujaarahoo dabcaysa iyo arday ka faa'aysa la heli lahaa, ama ka codsata mashaa'ikhda inay maaragtay wax u soo qoraan, waa la qori lahaa. Marka waxaa weeye maadaama qofkii oo culimo dad badan wax qori kara xad waa jiraan, ragga jaamacaad ka soo baxay, dad badanoo hadda culummo ah oo Carabta ragga wuxuu qoraya ka musugo fiicana Soomaalida ka buuxa. Laakiin awalan madaabicdii lama hayo, waddankii dhama waxuu iska noqday fawda. Dad mushajiciinoo ummadda Soomaalida waxay ummad cid kale u jeedo waayo, qofkooda ma u jeedaan, isma indha buuxiyaan. Xataa annaga balcaadadeena waxaa ka mid a subag waddankeennii yaallo soo doojis, saliid macsara waddankeennay tahay, maaragtay caanihii, kalluunkii waddankeenna, qudaartii. Ummadaha kale wuxuu ku hada beledi lacag qaaliya wa dee Sacuudiga tagtid wax beled ka soo baxay waa organic ay kuleeyahay, yaanyada beerteerta guriga laga soo abuuray qiimo gooniyaha la gada. Annagana waxaan leenahay waa estaro dibaddow ka yimid, wax intaa Yurub inta laga keennaha aan lahayn oo xulbadle, wixii organigii ka soo baxayna ari hadday ricaana ka soo lisaan inta ku dhejiyaan meel oo hadda wax meela daaqdana ma taqaana, caana idooda xataa aada cabi karin, dukaamada teeska iyaa lagu keena waa organic lagu lacag intaasaa lagaa gada. Annagana caanaheena jilabkay alaabta soo cunay qiimo uma yeelayna, caano booran ka dooranayna, ama saliiddii macsaradii subagii soo doojiska waxaan ka dooranaynaa, maaragtay saliid caddi iyo waxaasaan ka dooranayna, soo ma? Marka wax kasta waxaana ma qiimeyno. Taas marka waa caado xun, waxyaalaha waddanka marka u diidan waa kaa. Nin sheikha la qiimayn maayo, nin odaya la qiimayn maayo, nin madaxa la qiimayn maayo, nin xoola la qiimayn maayo, nin caaq la qiimayn. Ummad aan isqiimaynayn dhulka xataa ma la qiimayna, waa dhulka ugu fiican, ugu xeeb fiican. Waxaa la iska dhaadhicay dhul saxara aan degannahay, dhul aan waxba ahayn aan degannahay, adduunkan dhulka fiican lama ah. Marka annaga waxaan u baahannahay war diinteenni waa kana madhabka ugu ahlu sunnada Shaafican haysana, axaadiidtiina soo gaartay, caqiidadii salafkaa nagu faaftay, qiraa'adii xataa ugu qiimaha badnay qiraa'ata Aba Camar xataa waa la iska dhumiyey. Waxyaalaha xataa qiyamka lama yaqaan, wax kastaasaa loo dardaraa, soo maa? Dhulkii waa la dardaraa, diintii waa la dardaraa, culimmadii waa la dardaraa, madaxdii waa la dardaraa, waayeelkii waa la dardaraa, wax kasta marka waa dardaraa. Ummaduna waxooda intay iska kolkooshadaanay maaragtay iska subkanayaan waxooda. Marka taas lafteeda waxaan u baahannahay orientation, war aan isqiimayno, culimmadeena aan qiimayno, dhulkeenna aan qiimayno, diinteenna aan qiimayno, diinta islaamka sunnadaan haysana, waayeelka aan qiimayno, hala qiimayno. Nacam. Marka macnaha waxaa ka wada qofku marka hore arday wax baraya wuxuu isu waxaa inuu sheekh noqdo wax sanif, laakiin annaga marka horeba xoogaa kutuba intaa laqbaysa dhow qof wala laqbay. Qofka marka mise waa kor u kacay, sababta waxay kor u kacaaga waxay ku xirantahay himada adiga aada leedahay. Haddaad tasniif isu diyaarisid wax kastaa baaraysaa markaas. Nacam. Iyo wa tasniifihi, markaa tasniifka waxay waa kutuba qoritaanka waay, ta'liifka waay tasniifka, qaabka wax loo sanifo axaadiida gaar ahaan qaababkii kuu sheegay, imaa cala almasaaniid, musnadaa lagu sanifa. Musnad waxaa weeye saxaabi kasta axaadiidtiisa ayaa meel ku warinaysa, sida Imaam Axmed Abubakr, musnad Abubakr oo ka bilaabay, musnad Cumar, wahaakada musnad Cuthmaan, musnad Cali. Marka wuxuu ku bilaabay dabaqaadka si u kala waaweyn u kala fadli badan yihin, ama wuxuu lagu kala alifa calaa xuruufi almucjam oo kale, soo ma? Sida xuruufta alphabetic aa lagu kala bilaabaya. Imaa cala almasaaniidi in musnad ahaan loo alifo, ow abil abwaabi ama baababka. Baabkan waxa weeye sida Bukhaari iyo Muslim, kitaabu liimaan waa la leeyahay, kitaabu alcilm, kitaabu ahaara, kitaabu asalaa, kitaabu albuyuuc, kitaabu nikaax. Marka waa abwaabtii. Abwaabka marka axaadiidta ku soo aroortay ayaa marka meel lagu soo aruurinaya. Markaas maxaa la yidhaha? Ta'liif cala alabwaab. Marka kutubaha sunankaa u badan, lixda sunankaa u badan iyo kutubaha badankaa abwaabtaasi ku alifanta. Aw alcilali, ama qaabka ciladaa loo alifaya. Cilalka waxaa weeye cilala sida samaan waa waxa weeye waa dacfi oo khafi ah, waa cila khafiya oo qaadixa oo xadiid ku sugan. Waxaan lagu ogaadaa jamcu duruq, soomaanaa dhihin in duruqda lasoo kulmiyo. Marka Ninka cilalka markuu ku alifa waxuu samaynaya xadiiduu soo qaadanaya mucayan, xadiidkaas inta riwaayad uu ku yimid iyo ikhtilaafka ku jira iyo cilooyinka ku jiroo soo saara, ilaa markii duruqda la jamciyo oo wax la isku khilaafo oo ziyaado iyo naqsi ay yimaadaan, meel inqidaaca ka soo gela, meel irsaala ka soo gela, meel ziyaada ka soo gele, fuqaadii hadhow marka way kala sarraynayaan ama way kala badanayaan, soo maaha? Ama iyaguna waa kala maraatib, kasrana way jiraysaa moogta. Hadhow marka wixii cilooyinaha soo baxayo meesha ku jiro o dhan waa kuli albaabu idaa jumicat duruquhu ma garat tabayanat alcillatu fiiha, hadday cillo ku jirto. Marka cilalkana taasaa la yidhahda, aw alcilal aw alatraaf, dhinacyaalka, atraaf alxadiid. Atraaf alxadiid lilxaafid almizi oo kale waa maxay? Xadiidka qaybtood inama alacmaalu binniyaati soo qabana, markaasu koley akhrajahu lbukhaari min dariiqi fulan kida kida, wa min dariiqi kida, wa muslim kada, wa fulan kada, min dariiqi kida, inta wariye iyo kuu sheegay. Marka xadiidka darafkiisa soo qaadan, maxaa lagu ogaadaa marka xadiidkaas inta takhriijisay? Waa nooc takhriij ka mid ah xadiidkaas, inta takhriijisay iyo inta warisay iyo waxyaalahaasuu kuu sheegaya. Marka dadka waxaa u baahan xadiidka takhriij waa maxay? Xadiidkan inta qofoo warisay inaad soo ogaatid, Bukhaari, Muslim, fulaan fulaan fulaan, culummada xadiiskan warisay inaad mar soo ogaato. Marka dadkaasaa aad iyo aad ugu baahan atraaf alxadiis la dhahaa. Man axdada fii amrina haada uu ku leeyahay, khalaas, ina allaha ayibun walaa yaqbal, maarata saa xadiidka bilowgiisa oo kuu qaadanaya, ma garat. Ina alinsaana yujmacu khalquhu fii badni ummi 40 yowman alxadiid uu ku leeyahay, markaasuu duruqdiisii keenaya. Marka atraaf alxadiisaa la yidhahda. Aw ilatraaf, yacni darafta geeska xadiidka meeshuu ka bilowda ayuu keenaya. Marka iyadana musanafaadaa jira sida xaafid ilmis alatraaf iyo kutubo saas oo kale oo la mid ah. Taas marka waxaa loogu talagalay axaadiidta inta takhriijisay in la aqoonsado. Waxaa ka midoo wa macrifatu sababi alxadiidi, xadiidka asbaabaha ay ku soo arooreen, sida asbaabu nusuulka oo kale. Eego min almuhimi macrifatu asbaabi alxadiidi in la barto sabab alxadiid. Marka sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat waxay u sheegaan sabab, inkastoosan aada u xoog badnayn, ay leeyihiin ninaa Madiino u soo haajiray, soo maaha, si uu u guursado qabar la yidhaahdo Umu Qays, markaasaa Muhaajir Ibnu Qays loo bixiyo. Laakiin axaadiid kaloo badan oo asbaab lahaa iska jirta, soo maha, oo asbaabteeda aad iyo aad u badan tahay ayaa iska jirta. Nacam, weliba asbaabaha xadiidka imaam Muslim aada u soo arooriyey badanaa, isaga xadiiska ma soo dabagooya. Xadiidka qisada uu ku yimid waxaa qisaa dhacaysa, qisadii markay dhacaysa saxaabi baa inkiraayay, sababtuu la inkiraayo leeyahay xadiidkaasaa nabiga ka maqlay. Imaam Muslim waa u badan, sababtoo isaga xadiidka dhan wou tixraaca, sababta saxaabigan cillada u wariyey iyo waxa uu ku keenay, ama hadhow nabiga waxaa ku keenay qisadii dhacday oo maaragtay nabiga arrintan calayhi salatu slam xadiidkan uu ku wariyey. Marka qofkii Muslim haddii la daraaseeyo aadaa looga hela, aad culumta xadiidka Saxiix Muslimka aadaa looga hela. Qofkii mustalax inta akhrista Saxiix Muslim akhrista aaduu tadbiiq badan ayuu arkaya oo mustalax xadiidka tadbiiqiisa. Imaam Bukhaarina waa ku arkaya. Wa macrifat sababi alxadiidi waaye. Waqad sanafa fiihi, waxaa wax ka alifay bacdu shuyuukhi alqaadi Abi Yacla bn Alfaraa. Abu Yacla bn Alfaraa shuyuukhdiisa qaar ka mida wax ka casiliyay, yani asbaab wuruud alxadiid waxay dhahaan wey. Nacam, kitaabkii xaafid markuu noo soo gebagabayna wuxuu leeyahay wasanafuu, culimmadii xadiidka way sanifeen oo waxbay ka alifeen fii qaalibi haadi anwaac, noocyaalkaas aan soo sheegnoo dhan culimmaa kutuba ka aliftay, soo maaha? Masaaniid haddaad tirahda, abwaabta, cilalka, sabab wuruud alxadiid haddii aad tiraahdid, kayfiyatu riwaayat alxadiid, sinu waxay hadda aan soo sheegno canaawiintaah oo dhan waxa weeye macrifatu alikhwa alakhawaat, macrifatu adab sheikh waalaalib, kulli waxbaa laga alifooyey. Wasanafuu fii gaalibi hadi alanwaac, noocyaalka oo culumta xadiidka mid oo muhiimkaa culimmadu waxbay ka alifeen, yacni cilmiga sida loo daryeeli jiray ayay kutusinaysa. Nacam, wa hiya waxaan hadda aan soo aniga aan soo aruuriyey, wa min almuhim aan ku leeyahay waa naqlun maxdun, Waa soo guurin oo amhilo badan uma aana samaynin, soo maaha? Amhilo badan iyo examples badan uma samaynine, waa un soo guuriyo canaawinta maaragtay unbaa ku siiyey, ru'uusul aqlaam waxaa la yidhaahda. Daahiratu tacriif, garashadoodana ay daahir tahay, soo maa? Waa qofkii cilmulxadiidka wax yaqaana wuu garan karaa. Mustaqniyaatun, wayna ka deeqtoontao can itamhiil, mihaal uma baahna, wax la garan karo waa. Ninkastoo mihaal isaga baahan yahay, laakiin aad baahideedu ma badno sidii culumtii kore maaha. Wa xasruhaa in la soo koobo anwaacdaana mutacasirun, waa culusta. In un wax lagaa siiyo, muqtadafaad lagaa siiyo maahane, waa culusta. Nacam. Wa xasruhaa in la soo koobana mutacasirun, arrin culus waayo. Ee fal turaajac laha, ha laga maaragtay raajiciyo oo ha laga eego mabsuudaatuhaa, kutubaha mustalaxa dheer dheer, sida maaragtay Alfiyat Alciraaqi, sida maaragtay kitaabka Ibnu Culuum Alxadiid Ibnu Salaaxi, maaragtay kutubaha saas oo kale, iyo kutubaha Ibnu Salaax xoogaa soo gaabiyey, sida Taqriibu Nawawi iyo Alfiyatu Suudi oo kabacdi sheikha Suudile waa ka dambeeyey Xaafid Ibnu Xajar. Kutubaha maaragtay mustalaxa oo xoogaaba ballaaran, kutubahaasaa marka si fiican u qoraahu dhahay, kuwaa ha laga eego. Wasanafuu, way sanifeen, fii qaalibi hadihi alanwaac, waxbay ka qoreen. Wa hiya iyaduna naqlun maxduun, anwaacdaas hadda aan sheegay oo khaatimada ku sheegay waa guurin uun, maxaasaa ka mida dhag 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 acne. Daahiratu tacriif, ma garat, aad ay u muuqato maaragtay qeexitaankooduna uu maaragtay daahir iyo qof walba uu qofkii wax ka yaqaano mustalax wax ka yaqaano. Mustaqniyatun can tamhiili, tamhiilna ka deeqtoon. Wa xasruhaa, koobitaankooduna mutacasir waaye. Ee fal turaajac lahaa, hala raajiciyo mabsuudaatuhaa, kutubaha maaragtay laga fidiyey. Wallaahu almuwafiqu, ilaaha wax waafajiya, waalhaadi, isagaana wax hanuunijiya, Allahana waafajiyo na hanuuniyo. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga maana ilaah kale ma jiro. Calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Waxasbuna Allah nicma alwakiil. Wsala allahu calaa Muxamed الnabiy alumiy wcala aalihi wasaxbihi wasalam.